Mari ahoo burin buu xukumaa, group dhan buu xukumaa. Marka waa bajaaj bay leeyihiin oo qaabkay wax ku dhacaan bajaaj bay leeyihiin. Bajaajtaas saddex nin waa darawal iyo labadooda. Marka inta badan farsamaday sameeyaan waxa weeye dadka waayeeliinta ama dadka culimada ah yay dhahaan, mataqaanaa, bajaajta soo gal. Saada u soo galaa, mataqaanaa, mobilka waa aqaana geed iyo waxbaa la saaraa, saasaa mobilka lagaga qaadaa. Marka waxa weeye nimankan waa tuugo caadaystaa oo la yaqaano. In badan baan daydaynay haddaan booliska nahay. Dadkan aad arkaysaan waa dadku mobilka ka qaaday. In badan oo fara badan oo aan imaninna way jirtaa. Marka tuugan waa tuug caadaystaa, isaga iyo laba nin oo kaleetaa weheliya. Inta badan bajaaj waxay wataan 76 90 lambarkeedu ah oo bajaaj yar ah. Marka qaabkaasay dad ku dhacaan. Waxaan leenahay marka bulshada ku nool magaalada Jigjiga, bajaaj laba nin wadato ama bajaaj saddex nin wadato inaan la fuulin oo aan mataqaanaa la fuulin, maadaama ood kiraysanayso hal qof keliga ha wato, laba qof ha ogolaanina, saddex qofna ha ogolaanina. Bulshadana waa bulshadii la dhacay ee mataqaanaa lagu dhacay mataqaanaa bajaajta ee uu dhacay Nimcaan Axmed Cumar iyo mataqaanaa laba xubnood oo kale la socda. Marka waxaan leeyahay bulshada ku nool magaalada Jigjiga ha ka feejignaadaan.
Ugu horreyn Ilaahaygi ummadda ka soo qabtay iyo hay'adaha amniga waan u mahad celinaynaa. Waqti dheer waa la geliyay in la qabtay ninkaas. Ninkaas koorsi buu watay. Calaamadaha ay dadka shacabkii noo sheegeen, marka ugu horeeya qofka wax asxaan u samayn buu ayuu iska dhigayaa. Qofka waddada maraya ayuu leeyahay, kaale aan ku gaadhsiiya meeshani si casriyaysan. Qofku markuu soo dhan wuu taabanayaa. Dhammaan dhallinyaradii way sheegaysaa, culimadiinka way sheegeen. Dadka markuu taabto, xuurtay dadka ku qabanayaan waa saddex nin, laba ka mid waa lahaya, mid ka midana waan ku raad joognaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ay tuugadani dhaceen, iyaga oona sheegay qaababkii ay u dhaceen.
Sifuu iga dhacay waxa weeye adhimaamaa igaga kore keenay heerar halkaa anugoo taaganoo bajaajka waaweyn sugaya iyuu yidhi, "Adeerow, soo gal." Waxaan ku yidhi, "Adeero, anuu lacag baan haystaa, kan waaweyn baan sugayaa, iska socaan," ku yidhi, "anu bajaajka yar ma raace." Ma adeero, odayaasha iyadii iyo culimadeedii baa tihiine, waad noo ducayna, ma ducadaad noo diidaysaa buu yidhi, anaa ku dhoweynaya soo maad gale. Markaasaa yidhi, "Adeero, raalli ahow, anu lacag baan haystaa." May adeero, dee dadkaagii unbaa nay ducadaad noo diidaysaa. Waayahay baan waan galay. Markaan galay wuxuu yidhi, "Lacag baan ku siinayaa 200 oo kolkaad bajaajka aan ku dhigno, aad bajaaj haddana ku soo raacdo, yaan ku saacidaynaa," buu. Markaasaa yidhi, "Anu adeer waxba uma baahniyo, iddaa, Ilaahay ka cabso oo anu nina waxba kama qaadan, lacag waan sitaa," baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Maya adeero, annagaad noo ducaynaya, waan ku siinaynaa, keen moobilkaa baan kuugu shubaynaa." Soomaali kolkuu moobilkaan kuugu shubaynaa le waa garasho. Kolkaas iigu dambeysay lambarka sirta anaa u sheegay. Moobilkii kolkuu taqabalay sirtii kolkaan sheegay, ii soo celi waan odhan kari waay, saan baanu eegaya halka huteel xaddo korkeeda aqalada bakhaarka ku xiga halkaa kolkaan marayno yuu joogsaday, moobilkiisii iyo kaygii halkaasuu u dhiibtay. Waan israacnay, uu soo noqday, gaadhigii waan kaxaynay, waddadii waxaan ku dhacnay bajaajadu ay marayeen halkii laga leexanayay mahmarhaylka. Kolkaan halkaa joog, askar baa joogta meeshani, wayna kadeedayaana ma yeelaynee. Dirawalku unbuu ku yidhi, xagganaan ka soo galaynaa. Jidkii 30 ku naqaasiyey. Kolkuu in yar saa neefta ayaan ku yidhi, waradan deena dhiga, annaga halkaan maraynay maahin. Saadaan uga degay un baan baraarugeyba.
Bajaaj baa waxaan weydiiyey, "Xaggee tegaysaa? Mahaamihii baa tahay?" baan ku idhi. Marka intaasuu maqlahaya, bajaajkiisa yarna wuu idaba taagnaa. Markaan bajaajkii ka dhaqaaqay, halkaa horoo kale anoo sii socda ayuu isoo gaadhay. "Adeer, soo haamihii ma tihid? Soo dhowow," buu igu yidhi, "kaali soo galaan ku sii dhoweynay." Markaan soo galay gaadhigii isaga keligii baa ku jira, mid dirawal inagu waday. In yar markaan saa u dhaqaaqnayna nin kaluu yidhi, "Adeer, ka soo durug ninkan kada." Dhexdaa la igeliyey labadoodii. Markii aan dhexda galay, waddadan tadaa qumaadaha ayaan marray. Meeshan tadaa hoteelka la yidhaha Ramaas hortiisa markaan joogno ayaa kii bajaajka waday baa wuxuu yidhi, adeer, midkii dambuu la hadlo, wuxuu yidhi, "War daawadii farmashiga aan ka iibinay miyaad soo qaaday?" buu yidhi. "Maya, waan soo ilaaway," buuhi, "daawadii." "Adeer, halkan aanu ku egno, waan noqonaynaa, daawaan soo ilownay, naga deg," baa la yidhi. Isla markaa aan bajaajka ku jiray Kii dhinacan iga ahaa show markuu taleefonku u bixi waayey, calaamadaha ay bixinayeen waxaa ka mid ah "Kasoo durug" buu ihi, "Roob baa da'ayo, wiilku wuu qoyey, kasoo durug" buu igu yidhi. Marka sidaa darteed halkiibaa aduu bajaajkii yaan kaga degey Ramaas hortiisa. Markaan xaafaddii tegay isbaadhayna waxaan arkay anigoon taleefonkii aan wadanin. Ninkan case indhaha waaweyn weeye, toos baan u garanhayaa hadda, wejigiisa toos baan u garanhayaa. Marka sidaa darteed waxaan digniin ka bixiyey, anu masaajiddo badan baan ka hadlay, xaaladihii i qabsaday ummaddaan ooga dignay, inaan maaragtay ummadda aan u sheegno oo cadaawadda ninkan kada cadowga ummadda laga qabto, ay kana teeshinkooduna uu taagnaado oo dhegtoodu ay kor u taagnaato. Ayaan warbixin masaajidka Nuur iyo masaajidka Khaliil iyo masaajid ay lamid yihiin ayaan ka hadlay. Marka sidaa darteed in badan oo ka mid a dadkii iga dambeeyeyna way ii sheegeen ina maaragtay siduun hawsha ay u socoto. Marka ninkan kale cadow Ilaahay ka soo qabtay weeye. Ummaddana waxaan odhan lahaa oon tala bixin ku bixin lahaa inay dadku dad feejigan noqdaan, dad maaragtay soo jeeda ay noqdaan, cadowgooda iyo naasaxoodana ay kala gartaan, booliskana ay la shaqeeyaan oo xagga amniga iyo nabadgelyada qablayaalka iyo booliska iyo hay'adaha amniga ay la shaqeeyaan.
Oo meel itus buu yidhi, Hargeysaan ka yimid, eegaan soo galay buu yidhi, magaalada meel kama aqaan, meelaha lacagaha laga qaatee, maxaa la yidhaha, xarumaha yaryar, meel itus buu igu yidhi, meel kama aqaanin. Markaasaan ku yidhi waa aan kusii soconnaa xataa iminka, maxaa la yidhaha, waa tay way naga horreysaa, inakeen baan ku yidhi.
Xuquuqda anay noogala soo celin lahaa, tuugta kalena u qoysqoodan lahaydeen in la galo. Aad ba u soo bateen, hanti buu noqday taleefonkii. Marka waxaan leenahay dowladda kuwa kalena ku daba jira aad iyo aad.